Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Tubta Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya, oo dib u bilaabay u adeegidda Farmaajo. War ayaan daawadayaal idinkageena muxuu yahay mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan xiisada u dhexeysa Ukraine iyo Ruushka? Waan soo qaadan doonaa daawadayaal. Somaliland waxay xirtay xubno ka tirsan qoyska weriye Coldoon oo u xiran Somaliland. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warbixin arrintaasi ka hadlaysa. Waxaa sidoo kale daawadayaal halkan idinkugu falaqeyn doonaa waxaa ka soo baxay kulan dhex maray danjirayaasha Yurub iyo Afrika iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad naga cusubtihiin subscribe inoo saaray janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qeybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya, ayaa dib u bilaabay u adeegidda Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Ra-iisul wasaare xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa wada qorshe uu doonayo inuu kulan siiyo xubnaha loo doortay kuraasta reer waqooyiga ee golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sida ay caddeynayaan xogo soo baxay, Farmaajo ayaa doonaya in uu la kulmo 57da xubnood ee aan weli la dhaarin si uu la galo sawiro ujeedkoodu yahay dacaayada siyaasadeed iyo buunbuunin ku aadan in uu isaga hayo malafka kuraasta Somaliland. Kulansiinta labada dhinac waxaa loo xil saaray shakhsiyaad uu ku jiro Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kaas oo durba arrinka la wadaagay oo xubno ka tirsan xildhibaanada aan weli la dhaarin, kuwaas oo qaarkood ka cudur daarteen la kulanka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Doorashada dalka ayaa muddo u xayirneed boobka Farmaajo la damacsanaa kuraasta baarlamaanka. Ha yeeshee markii uu ku fashilmay in doorashadu u dhacdo sidii uu rabay, ayuu hadda doonayaa inuu indhaha bulshada ku maaweeliyo sawiro aan waxba ka jirin. Ra-iisul wasaare xigeenka dalka oo maalmihii dambe la aaminsanaa in uu ka baxay garabka Farmaajo ayaa ugu dambeyn u muuqda inuu weli ku daaban yahay Villa Soomaaliya, waxaana xusid mudan inuu gacanta ku hayo masiirka xubno oo isaga xilka u boobay. Gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa 46 kursi ku leh golaha shacabka, halka ay 11 kursi ku leeyihiin aqalka sare, waxaana dhowaan lasoo afmeeray doorashada kuraastaas oo ka dhacday caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Markaana daawadayaal, haddaynu isla eegno mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan xiisada u dhexeysa Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga hadlay duulaanka uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine. Rooble ayaa muujiyey inuu aada uga xun yahay xiisada colaadeed ee u dhexeysa labada dal, taas oo uu sheegay in ay saameyn ku yeelan doonto dunida oo idil. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa labada dal uga digay in lasii horiyo colaada taagan, wuxuuna ku baaqay in la joojiyo dirirta, islamarkaana wadahadal lagu xaliyo tabashada jirta. Inkasta oo markaasiba hadalka Soomaaliya uusan meel dheer gaaraynin, haddana tallaabada xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ku dhaqaaqay ayaa mid dhiiranaan leh, maadaama ay weli arrintan ka aamusan yihiin dalal badan oo Soomaaliya kaga itaal roon dhanka dhaqaalaha, dowlad wanaagga iyo sidoo kaleba hubka. Ukraine waxaa markaasiba ku xaniban dad Soomaaliyeed oo u badan kuwo waxbarasho dalkaas u joogay, waana qaar muujinaya walaac aada u fara badan, walow ay jiraan boqolaal kale oo Soomaali ah oo iyagana u baxsaday dhanka Poland oo xuduud wadaag la leh waddanka Ukraine. Gudaha caasimadda Ukraine ee Kiev waxaa ka taagan cabsi fara badan oo ku wajahan in Ruushku uu duqeymo kale ka geysto halkaasi, sida ay inoo sheegeen Soomaalida weli baaqi ku ah dalkaasi. Markaana daawadayaal, haddaynu egno qodobada kale ee ku jira barnaamij wareedkeenna, Somaliland ayaa xirtay xubno ka tirsan qoyska wariye Samafale Coldoon.
Maamulka iskii madax banaanida isugu dhawaaqay ee Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay saddex xubnood oo ka tirsan qoyska Cabdimaalig Muuse Coldoon, kaas oo muddo 7 bilood ku dhow u xiran Muuse Biixi Cabdi. Dadka la xiray ayaa dhigaya dibadbax ay ku dalbanayeen in la sii daayo wariye Coldoon, waxaana ku jira laba wiil oo ay walaalo yihiin Coldoon. Maamulkii iskii madax banaanida isugu dhawaaqay ee Somaliland ayaanan weli ka hadlin xarigga xubnahaasi ka tirsan qoyska Coldoon, iyadoo arrintan si weyn looga hadalhayo gudaha Somaliland. Maxkamadda Maroodi Jeex ee Hargeysa ayaa bilowgii bishan Februari caddaysay in Coldoon uu dembi la-aan yahay, balse Muuse Biixi ayaa hor istaagay inuu dib u helo xorriyadiisa. Bishii Agosto ee sanadkii 2021 ayay eed markii Burco laga soo xiray Coldoon, kaas oo xilligaas eed markaasi u jeediyey dugsiga Abaarso, isagoo ku dhaleeceeyay in lagula dagaalamo dhaqanka iyo diinta, islamarkaana ay wax ka dhigaan baadiriyiin faafisa markaasiba diinta Kirishtaanka. Arrintaasi waxaa aada uga carooday ajaanibta iskale dugsiga, kuwaas oo dhaqaale fara badan bixiyey, weliba ku bixiye markaasiba siiyey Muuse Biixi Cabdi in la soo xiro Coldoon, ayayna u bixiyeen lacagtaasi. Waana tan ilaa maanta sababtay in Biixi uu ku qanci waayo go-aanka maxkamadda Hargeysa oo iyadu caddaysay inuusan wax dembi ah lahayn wariye samafale Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon, kaas oo sifo sharci daraa uu xiran, weliba markaasiba uu u xiran yahay madaxweynaha maamulka iskii madax banaanida isugu dhawaaqay ee Somaliland. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kulan la qaatay danjiriyaasha Yurub iyo sidoo kaleba Afrika. Muxuu kala hadlay kulankaasina, muxuu daarnaa? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulamo kala duwan la yeeshay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Tiina Intelmann, iyo guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, amniga iyo nabadgelyada ee Midowda Africa, Danjire Bankole Adeoye. Kulamadan oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa diradda lagu saaray qodobo dhowr ah oo ku saabsan doorashooyinka, amniga iyo abaaraha ka jira waddanka, waxaana kulanka Tiina Intelmann si weyn loogu gorfeeyey gurmadka dadka danta yar ee abaaruhu saameeyeen. Danjire Tiina Intelmann ayaa sheegtay in Midowda Yurub ay 41 milyan oo doolar u qoondeeyeen gurmadka abaaraha ka jira dalka, ayna taageerayaan dadaalada ra-iisul wasaaruhu hormuudka ka yahay ee socda, kuwaas oo lagu garab istaagayo dadka abaartu saameysay. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka uga warbixiyey danjire Tina, wuxuuna xusay in uu filayo in ay kusoo dhammaato xilliga loo asteeyey ee 15-ka Maaj, taas oo ay ku xigi doonto doorashada guddoonada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha dalka. Kulanka ra-iisul wasaare Roble iyo safiirka Midowda Yurub ayaa looga hadlay xaaladda colaadeed ee ka dhalatay dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine iyo saameynta ay ku yeelan karta Yurub iyo guud ahaan dunida, isagoo ku baaqay in wadahadal lagu dhameeyo colaadda, ayaa lagu yidhi warkan kasii baxay amaba laga sii daayay xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa qaabilay guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, amniga iyo nabadgelyada ee Midowda Africa, Danjire Bankole Adeoye, kaasoo uu kala hadlay kaalinta Midowda Africa ee nabadeynta Soomaaliya iyo doorka AMISOM ee sugidda amniga doorashooyinka dalka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Tubta Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.